Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa maanta ka qayb galay xiritaanka tartan qur-aan akhris ah oo loo qabtay ardada wax ka barata dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Garoobe. Wariyeen inooga soo warama magaalada Garoobe ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay masaajidka Al-Huda ee magaalada Garowe. Tartanka Qur-aankan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Al-Minhaaj ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, wasiirka cadaaladda, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka, dadweyne fara badan, waalidiin iyo weliba tartamayaasha. Waxaa ka warbixiyey tartankaasi qur-aanka inta uu socday iyo ciddii ka qayb qaadatay sida uu kusoo dhammaaday Sheekh Axmed Daad oo ka mid ahaa guddiga waday tartankaasi qur-aanka kariimka.
Hore waxaan ugu warbixinay tartankan inuu ka dhacay Puntland, magaalooyinka, gobollada iyo degmada. Waxaa soo gudbay, horaan idinku sheegnay, 11 degmo iyo 27 arday. 30-ka jus waxaa ku tartamaya 8 arday, 20-ka jus waxaa ku tartamaya 8 arday, 10-ka jusna waxaa ku tartamaya 11 arday. Ardadaas waxay ka socotay 114 dugsi oo Puntland. Waxaa ka qayb qaatay 97 qof. Miisaaniyadda waxay ka koobnay dhinacyo kala duwan aan ugu talagalnay tartanka. Waxaa ugu horeeya abaalmarinta tartamayaasha, dhiirigelinta macallimiinta iyo garsoorka, sahayda iyo safarada, deegaanka iyo cunnada, amniga, warbaahinta, adeegga tartanka. Wadarteedu waxay dhammayd 22,600. Ciddaan keen insha Allah waa sheegi doonaa, anagu ducayno Ilaahay aamiintan hay rabbi khayr magaratan. Maalgeliyaasha ka qayb qaata tartanka waxaa ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku darayaa, ma aha sanadka koowaad, mana noqonaysa sanadka ugu dambe insha Allah. Aamin.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda ayaa isna u mahadceliyey ciddii ka qayb qaadatay suuragelinta inuu qabsoomo tartanka qur-aanka, wuxuuna sheegay tartanka inuu faa'iido u leeyahay qof kasta oo muslina, lana doonayo in kor loo qaado diinta islaamka.
Dhammaan macallimiintii soo bartay Ilaahay ka ajar siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah uu kobciyo, kuwa u shafeeco qaado qur-aankana Allah ka dhigayaan leenahay. Sidaas lamid insha Allah Abdullaahi macallimiinta waxaan la dardaarmaynaa in xirfad jeclaysiin iyo muxuu ahaa si kale la imaadaan, ayagana dulaal ay ku dadaalaan oo muxuu ahaa qul cunugan maanta lagu cabsiinayo wuxuu leeyahay de Ilaahu mar iga dhamay qur-aanka lagu dilay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mu'asasada Al-Minhaaj iyo ciddii kale ee gacan ka siisay ugu mahadceliyey sida barnaamijkaasi uu qabsoomay ayna diinta kor ugu qaadayaan. Wuxuu madaxweynuhu intaasi raaciyey in ka xukuumad ahaan waajibka koowaad uu ka saaran yahay inay kor u qaadaan diinta, ayna diyaar u yihiin in ay mar kasta qabtaan tartan la mid.
Weynaynta diinteena islaamka ah inaysan noqon xaflad tan oo kale ah oo sanadkiiba mar la isugu yimaadeen, in munaasabado inta ka tiro badan kana wakti badan aanu gelinno wax yar oo dadaal ah in ay diintu ay kor ahaato, inaanu difaacano diinteenna. Waxaan aaminsanahay ummad kastaaba qiimaheeda, nabadgelyadeeda, horumarkeeda, wanaaggeedu waxa uu ku xiran yahay oo uu la socdaa sida ay diintooda ay u ilaashadaan oo xafitaan ayaan aaminsanahay runtii. Dabcan dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan waajib baa saaran. Waajib ugu horreeya saaran waxaa weeye in la difaaco diinta, dadka diintooda in la difaaco, maalkooda in la difaaco, sharaftooda iyo karaamadooda in la ilaaliyo ayaa muhiim ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa intaasi kadib guddoonsiiyey abaalmarinihii loogu talagalay ardadii kaalimaha koowaad iyo kaalimaha labaad iyo weliba saddexaad ka galay tartanka qur-aanka kariimka. Tartankan ayaa ah kii shanaad ee lagu qabto magaalada Garowe caasimadda Puntland, wuxuuna markii labaad madaxweynaha Puntland uga qayb galay masaajidka Al-Huda ee caasimadda Puntland. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.